Maxaa ka jira in la dilay hogaamiyihii ruuxiga Iiraan Ayatullahi Ali Khumeyni, oo warar xilligan ay soo baxayaan ay tilmaamayaan dilka hogaamiyihii kacaanka Iiraan Ayatullahi Ali Khumeyni? Sheegashada Israel ee ah dilka hogaamiyaha Iiraan ma dhaba mise waa sheegasho aan sali raatoona lahayn? Warbixintan ayaan ku fiirin doonaa. Daawada, waxaan ka codsanayd muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhaatid. Wixii ka soo kordhay dagaalka ayaan kula wadaagi doonaa. Aynu ku bilowne warbaahinta Israel iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa shaaca ka qaaday in duqayntii maanta Maraykanka uu ka fuliyey gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan, bartilmaameedkii ahaa qasriga looga arrimiya dalka ee uu deganaa Ayatullahi Ali Khumeyni, beegsigii la beegsaday in lagu dilay hogaamiyaal sarsare uu ku jiro Ayatullah. Netanyahu ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan muujin karaa suurtagalnimo muujinaysa in la dilay hogaamiyaha ruuxiga Ayatullahi Ali Khumeyni," isagoo intaa ku diray in meesha laga saaray qorshihii Israel lagu burburin lahaa. Waxa uu shaaca ka qaaday ra-iisul wasaaraha Israel oo xilligan la hadlay kanaalka Channel 12 ee kasoo baxa dalka Iraahda Israel ee uu maalgeliyo Netanyahu ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan howlgalkeennii maanta ku dilnay Ayatullahi Ali Khumeyni iyo hogaamiyaal sarsare, waxaana kalsooni buuxda ku qabaa dilka Ayatullahi in ay suurtagal tahay." Haddaba maxaa ka jira dilka Ayatullah? Dabcan goor sii horeysay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo lagu magacaabo Ismaaciil Bagay ayaa waxa uu Sky News u sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Ali Khumeyni ee dowladda Iiraan aan la dilin, balse ay jiraan hogaamiyaal sarsare oo lagu dilay duulaankii Maraykanka Israel oo isgarabsanaya ay kusoo qaadeen Iiraan, halka uu xaqiijiyey in hogaamiyaha sare ee Iiraan Al Khumeyni iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud ay nool yihiin labadaba, ayna caafimaad qabaan. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegaya sheegashada Netanyahu iyo sidoo kale aamusnaanta xilligan marka uu sheegtay in la dilay Ayatullahi Netanyahu ay u jawaab waayeen Iiraan? Dabcan wasiirka arrimaha dibadda oo isna dhowaan la hadlay BBC da ayaa waxa uu shaaca ka qaaday, waa Iiraane, waxa uu yidhi ma xaqiijin karo. BBC ayaa waxay weydiisay bal haddii uu xaqiijin karo in uu nool yahay iyo in uu dhintayba mid Ayatullahi Ali Khumeyni. Waa uu ka gaabsaday, waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan in uu ka gaabsanayo arrinka, xilligaana uusan waxba ka ogeyn. Si kastaba haatee, sheegashadan ayaa imaanaysa iyadoo caawa la filayo in hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullahi Ali Khumeyni loo ballan qaaday in shacabka Iiraan iyo guud ahaan dalka caalamka shacabkooda uu la hadli doono. Hadal ayaa laga sugayaa. Haddii uu hadlo waa uu nool yahay, haddii kalena waxaa la xaqiijin doonaa geeridiisa, balse weli sheegashada Israel lama xaqiijin karo oo iyaga un ayay ku kooban tahay. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullahi Ali Khumeyni waa dabcan gurigiisa ayaa la beegsaday oo gantaalada saaruuqyadii Maraykanka ka imaanayay waxa ay ku dhaceen gurigiisa oo burbur weyn uu gaaray, sida ay muujinayaan muuqaalada iyo kilibyada ka imaanaya Tehraan. Laakiin waxay wararku hordhac ah ee saaka aan helnay ay xaqiijinayeen in Ayatullahi Ali Khumeyni dagaalkii lagu qaaday gurigiisa iyo duqeynta uusan ku geeriyoon, isla markaana goor horeba lasii geeyey goob gabaad ah oo uu ugu dhimanaya gantaalada. Sidoo kale goobaha la beegsaday waxaa ka mid ahaa guriga madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud, isla markaana isagana waa uu ka badbaaday weerarka. Isagu waa hadlay oo waa la arkay isagoo waraysiyo bixinaya, waxaana la hadlay Sky News iyo sidoo kale warbaahinno waaweyn oo ay ka mid tahay markaasi AB. Dabcan waxaa muuqata xilligan in la sugayo hadalka ugu weyn ee caalamkana uu yahay Ayatullahi Ali Khumeyni oo nolol geeri ilaa iminka aan la ogeyn. Warbaahinta Iiraanna ma xaqiijin oo si rasmi ah ilaa iminka looma xaqiijin noloshiisa, loomana xaqiijin geeridiisa. Waxaase la sugayaa, sida ay ballan qaadeen xukuumadda Iiraan, inuu la hadlo shacabka dalka Iiraan oo uu dhowaan la hadli doono. Si kastaba hatee, dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa galay marxalad weyn oo ka duwantii uu ku bilowday saaka. Donald Trump waa uu hadlay laftiisa, waxaana uu sheegay war kale oo hadda soo kordhay ayaa waxa uu tilmaamaya, daawada, intaan muuqaalka duubayay, Israel ayaa inta badan marka ay ku celceliso jiritaanka suurtagalnimo in la dilay hogaamiye, si cad loogu dhawaaqin xaqiijinta dilkiisa, sida marxaladii ay marka hore ku jirtay amaba ay sheegtay weerarkii in lagu dilay hogaamiyaha Iiraan Ali Khumeyni, taasi oo bartilmaameedku uu ku lunsan yahay sirdoonka Israel, lana raadinayo goobta uu ka soo baxo oo isku dayo in uu caddeeyo inuu nool yahay. Waa sababta ay u doonayaan ayaa la leeyahay. Warbixinta waxaa qoraya warbixino waaweyn oo caalamka. Waxaa la leeyahay sababtu uu xilligan ay Israel u sheeganayso inuu dhintay Ayatollah Ali Khumeyni waa inay ogaadaan, dabcan waa in ay ogaadaan, in Uu nool yahay in kale. Haddii uu nool yahay, waa uu hadli doonaa, oo waxay sugayaan goorta uu soo bixi doono iyo goobta uu kasoo bixi doono, si ay bartilmaameed kale ugu dhigtaan oo ay u ogaadaan inuu nool yahay in kale. Ujeedada ugu weyn ee sheegashada Iiraan ee Israel ayaa taasi ayaa la leeyahay xilligan. Sidoo kale waxay raadinayaan goobta uu ku sugan yahay oo uu ku hadli doono, iyo sidoo kale waxay raadinayaan bal haddii sheegashadooda la beeniyo iyo in la rumeeyo midna, labadaas midkood ayay raadinayaan. Ujeedada ugu weyn ayaa la leeyahay waxay tahaba inay ogaadaan inuu nool yahay in kale, si ay bartilmaameed kale ay ugu beegsadaan, ay u ogaadaan halka uu ku sugan yahay. Ayatullahi Ali Khumeyni badanaa isma qariyo, ismana sheeg sheego. Waxa uu dhisaa kalsooni buuxda oo la xiriirta dadkiisa iyo shacabkiisa, waxaanu ka dhaadhiciyaa shacabku in ay Iiraan difaacdaan, uusan isagu Iiraan lahayn, aabihiisana lahayn, ee Iiraan ay leeyihiin shacabka Iiraaniyiinta ah ee Farisiyiinta ee dhulkaasi awowyaashooda kasoo gaaray. Waqtiga saxda ah ee ay xaqiijin doonaan ayaan sugaynaa, bal haddii ay soo baxday xaqiiqada dhabta ah ee la xiriira jiritaanka sheegashada Israa'iil iyo sidoo kale in la beeniyo. Ujeedadooda ugu weynba waa in la beeniyo oo ay ogaadaan inuu nool yahay in kale, maadaama iyagu hay hadda si beena ay sheeganayaan. Dabcan xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa uu noqday mid xasaasi ah xilligan aan idila hadlayo. Waxaa waddada kusii jira gantaallo ay soo dirtay Iiraan oo ku wajahan dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iilba, halka oo la filayo in gantaalada ay ku dhacaan bartilmaameedyada loo qorsheeyey, walow difaacyada ay adeegsanayaan dalalka Khaliijka iyaga ma adeegsadaan ee Maraykanku uu adeegsanayo, saldhigyadiisa ku difaacanayo, ay yihiin kuwo ka hortaga inta badan, dabcan aan mararka badan soo qabta gantaalada. Haddaba Maraykanka ayaa waxa uu baahiyey muuqaal muujinaya in dagaalkii maanta dhacay iyo sidoo kale howlgalkii ay qaadeen sida ay u fuliyeen. Waxay u muuqataa Maraykanka in howlgalkan ay kasoo baarandegeen. Muuqaalkan aad aragtaan waxa uu muujinayaa in Maraykanka uu si weyn ugu baaraandegay, isla markaasina la duubayay howlgalka second second walba iyo sidoo kale meel walba iyo sidoo kale shaqo walba ay qabanayeen ciidamada Maraykanka. Muuqaalku wuxuu muujinayaa gantaallo waaweyn oo la ganayo, isla markaasina ku wajahan dalkaasi Iiraan, waxayna gantaaladan ka dhacayaan bartilmaameedyo iyo sidoo kale waxay laga soo tuuraya saldhigyada ciidanka badda ee Maraykanka gudihiisa. Waxayna u badan tahay, sidaad muuqaalka ku arkaysaan halkan, inay tahay dalka Bahrain oo markaasi aad ugu dhow Iiraan. Waa sababta Iiraan si weyn ay ugu beegsatayba dalkaas. Gantaaladan waxaa laga soo ganaya ayaa la leeyahay waxay ka imaanayaan dalkaasi Bahrain. Sidaad arkaysaan muuqaalka waxa uu muujinaya gantaalo waaweyn iyo sidoo kale diyaaradaha F-16 ka ah ee Maraykanka uu farsameeyo oo ka kacaya gega diyaaradeed oo weliba badda dhexdeeda ah. Gegadan diyaaradaha waa markabka badda ee ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin ama saldhigga badda ee ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Bahrain. Dabcan dagaalkan waad aragteen natiijadiisa waxa ka soo bixi kara. Sheegasho waaweyn ayaa xilligan imaanaysa. Ee Turkiga waa uu ka hadlay laftiisu arrintan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul u cambaareeyay weerarada iyo sida wadajirka ah ay u fuliyeen Maraykanka iyo Israel, isagoona ku tilmaamay weerarkaasi inuu yahay mid weecinaya nabadii iyo kala dambeyntii ka jirtay iyo sidoo kale faragelin ku sameynaya Iiraan. Erdogan ayaa ka digay in Bariga Dhexe uu qarka u saaran yahay inuu galo dagaal furan haddii aan si degdeg ah loo adeegsan diblomaasiyad dhab ah oo lagu xaqiijinayo xiisadda si kordhaysa. Ogow, bartilmaameedka labaad haddii Iiraan laga soo takhaluso waxa uu noqon doonaa Turkiga. Qoladan waxay doonayaan in ay noqdaan dadka ugu sareeya military ahaan, dhaqaal ahaan iyo sidoo kale inay noqdaan, waa Iiraan, Israa'iil inay noqoto dalka ugu saameynta badan Bariga Dhexe. Haddii ay kasoo takhalusaan oo meel ay soo saaraan dalkan xilligan nuclearka samaysanaya ee isa soo korinaya ee noqonaya awoodda Bariga Dhexe, in meesha laga saaro waa Iiraane. Haddii la saarana waxay noqon doontaa in ay Israel maamusho, fartana saas ay ugu maamusho. Turkiga ayaana noqon doonaan qofka kale ee loo soo jeesan doono, walow Turkigu uusan isagu haysan madaxyo nuclear amaba uusan farsamaysan weligiisba. Dabcan daawadaha sharafta leh, xaqiiqda wararka ayaa daawanaysaa. Warbixinada la xiriira dagaalkan waad ka bogsoon doontaa intaad xaqiiqda wararka kusii xiran tahay. Wixii kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale sheegashada Iiraan ee la xiriirta ama Israa'iil ee la xiriirta gerida hogaamiyihii ruuxiga Ayatollah Ali Khumeyni, iyadana waan kula wadaagi doonaa wixii kasoo kordha.